Akhbaarka ka hel Mukhtar Doobiyo Channel. Comment, like, subscribe, share. Wax kasta ka hel akhbaarka ka hel Mukhtar Doobiyo Channel. Comment, like, subscribe, share.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Doobiye Media. Qodob siyaasadeedka alaaba aan dul istaagno arrimaha siyaasadda Soomaaliyana, qodobkaan idiin helno waxaa ka mid noqon doona maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe oo gaaray Dhuusamareeb kadib Qoorqoor oo kusoo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb. Safar dhulkana waxaa ku gaaray madaxweynaha maamulkaasi Puntland kadib markuu Cadaado ka degay, islamarkaas safar dhulka ku tagay madaxweyne Deni, Qorqorosna soo dhaweeyey. Warbixin arrintaasi la xiriirto ayaa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena magaalada Dhuusamareeb waxaa gaaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish iyo xubno kaloo wafdi oo hogaaminayay garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug ayaa kusoo dhaweeyey xubno kaloo ka tirsan maamulkaasi iyo qeybaha kala duwan ee Galmudug, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo qeybo kala duwan ee bulshada ay kusoo dhaweeyeen garoonka ee magaaladaasi Dhuusamareeb, iyadoona soo dhaweyntaasi kadib maamulkaasi ee Galmudug ay u galbiyeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Dhuusamareeb uu ku arrimiyo maamulkaasi Galmudug. Cumar Finish soo dhaweyntiisa iyo ka qaybgalka shirka waa ku daawa doontaan. Oo ay shirkani ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka. Somalilandna way kamid tahay gobolada waqooyi, waxaana mas-uuliyiinta dowladda dastuuriyi ahaan oo ku matalo shirkani islamarkaasina dowladda ku matalo Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, xili oo lagu ballansan yahay in laga wada hadlo doorashooyinka muran uu ka taagan yahay soo xulista xildhibaanada labada ee gobolada waqooyi. Maxay tahay sababta oo Cabdi Xaashi oo Somaliland dowladda mas-uulka ugu sarreeya oo iminka ah oo u tagi weysan yahay? Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, ayaa soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb, isagoona soo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Soo dhaweynta iyo weliba maanta soo gaaristiisa Axmed Madoobe waxaa ka horeeyey wafdi oo horkacayeen ciidamo ammaankiisa sugaya magaalada Dhuusamareeb, isagoona shalay ciidamadani ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb eena habeenkii xalay ay ku hoydeen ayuu maanta soo gaaray madaxweynaha maamulkaasi, waxaana la filayaa inuu ka qayb galo shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka, iyadoona Axmed Madoobe oo siyaasad ahaan dowladda iska soo horjeedeen lagu wado usoo afjaro khilaafka ee muddada haraadiyey arrimaha doorashooyinka walwalkana bulshada ku abuuray. Kalena safar magaalada Cadaado iyo sidoo kalena ilaa magaalada Dhuusamareeb ee maamulkaasi Galmudug oo ku shaqeeyo waxaa lagu soo gelbiyey gawaari fara badan madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoona la filayo inuu Dhuusamareeb imaado, walow maanta uu kusoo gaaray safar dhanka dhunka ah ee qeyb ka mid ah magaaladaasi Cadaado ilaa iyo sidoo kalena magaalada Dhuusamareeb. Waxaana halkaasi Cadaado markuu soo gaaray maamulkaasi Puntland madaxweynahooda kusoo dhaweeyey dhegiisa Galmudug madaxweynaha Qoorqoor isaga iyo wafdigu hogaaminayo, iyadoona safar dhulka ay soo mareen kadib soo dhaweynta magaaladaasi ee Cadaado. Waxaana la filayaa inuu ka qayb galo shirkaasi ee dowladda Soomaaliya madaxweynaheeda iyo mas-uuliyiinta kale ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb lagu rabo in lagu soo afjaro khilaafka doorashooyinka hareediya. Sidoo kalena waxaa soo gaaray Dhuusamareeb maanta garoonka diyaaradaha kasoo degay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha Galmudug halkaasi wafdiga Cumar Finish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, uu kusoo dhaweeyey asiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi Galmudug oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulkaasi Galmudug. Soo dhaweyntaasi garoonka diyaaradaha Cumar Finish waxaa loo gelbiyey madaxtooyada, iyadoona halkaasi oo kulan ku qaateen Qoorqoor. Waxaana magaalada Dhuusamareeb horey usoo gaar maalintii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo shalay gaar habeenkii xalayna ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ayaa sidoo kalena shirkaasi asigoo u cilaamiyey madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda federaalk Soomaaliya oo asna maalintii shalay lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Haddaba madaxtooyada Villa Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yeeray dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si loogu.
Dhameeyo khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaana xusid mudan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya hanaan ay dowladda ay ku dhisan tahay mid qabiil, islamarkaasina 4.5 wax lagu qaybsaday. Xaashi oo ah gudoomiyaha aqalka sare ayaa wuxuu u taagan yahay gobolada waqooyi Somaliland, mas-uulka ugu sarreeya ee ku matalaya maamul goboleedyada ka qaybgalooyin shirkani oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Waxaana xusid mudan arrimaha doorashooyinka muranka waxaa ka taagan soo xulista aqalka sare iyo kan hoose gobolada waqooyi iyo guddiga doorashada. Waxaana xusid mudan in guddigaasi iyo xubnaha aqalka sare iyo kan hoose ka naqanaysa gobolada waqooyi lagu murunsan yahay, mas-uulkii ugu sarreeya dowladda ku matali lahayna shirka uu banaanka ka joogo, iyadoona maalintii shalay Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare, warqad qoraal u qoray madaxweynaha maamulkaasi Galmudug, kaasi oo ku ogeysiinayo in arrimaha gobolkaasi gobolada waqooyi madalaadoodii iyo siyaasadda doorka uu ku leeyahay aan loo soo jawaabin. Balse gobolada waqooyi murankooda weli haddii aanu la xalin, ma macquul ma tahay inuu madaxweynaha kaasi uu qabtay islamarkaasina iclaamiyey inuu madaxweyne Farmaajo kusoo afmeeri doono hanaanka doorasho ee dalka muranka uu ka taagan yahay, iyadoona waqtigiisa ee 8-da February oo ku egyahay muddaxileedkiisa.